Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha lixaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay Muqdisho. Puntland oo gebi ahaanba iska diiday inay xirto qunsuliyadda Itoobiya ee Garawe. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta wafdi culus u dirtay dalka Turkiga, kuwaasi oo ka qaybgalaya wadahadallo cusub oo u bilaabanaya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Maxaa laga og yahay shuruudaha ay kala wataan Soomaaliya iyo Itoobiya? Xog waran arrintaas ku aadan oo arkeena ayaad ku daawan doontaan. Maraykanka waxa uu shaaciyey sabab ay maleeshiyada Shabaab kula wareegi karaan guud ahaan talada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya maxay ka tiri diyaaradda ay soo iibsatay shirkadda Premier Airlines? Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doono faahfaahinta qaraxyo isxigxigay oo ay fuliyeen koox dumar ah oo khasaare xoog la geystay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay la socoshada wararka aan halkan kusoo gudbino. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Qarax nuuca miinada ee lagu aaso hareeraha waddooyinka ayaa maanta ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxan lala eegtay gaari ay wateen ciidamo ka tirsan boolisiya militaro. Guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa miino uu ka dhacay waddo ku taalla waaxda koowaad ee degmada Kaxda. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in qaraxa oo lala eegtay gaari ay wateen ciidamada ammaanka ay ku dhaawacmeen laba askari, kuwa oo uu sheegay in loo qaaday xarumaha caafimaadka oo lagula tacaalayo xaaladooda. Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ku badan qaraxyada nooca miinada ee la dhigo hareeraha waddooyinka. Qaraxyadan ayaana inta badan lala eegtaa baabuurta ay wataan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku gacan seertay dalab horay uga soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadanaa in la xiro qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan xiri doonin qunsuliyadda Itoobiya, isaga oo sheegay inuu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo maamulka Addis Ababa. Sidoo kale wuxuu ku dooday in qunsuliyadda ay keliya ka shaqayso danaha labada shacab iyo labada dowlad, sida uu hadalka u dhigay. Maxamuud Caydiid Dirir oo hadalkiisa sii watay ayaa xusay in Itoobiya uu kala dhexeeyo iskaashi ganacsiga, islamarkaana ay isku furan yihiin xuduudahooda. Qunsuliyaduhu waxay qabtaan danaha dadyowga ay matalaan iyo dowladaha ay martida u yihiin danaha ka dhexeeyo ayay horta qabtaan. Waad la socotaa, Itoobiya xuduud dheer ayaan leenahay, keenna iyo kooda wuu isku furan yahay, ayuu yidhi Maxamuud Caydiid Dirir. Mar wax laga weydiiyey sababta ay uga dhiga adeegayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in aysan aqoonsanaynba, maadaama ay horay u caddeeyeen mowqifkooda arrintan ku aadan. Horta maxaa amarkeeda la fuliyaa? Dowladdii maba jirtee. Waad og tahay qaraarkii ka soo baxay dowladda Puntland wuxuu ahaa inaanay aqoonsanayn hay-adihii hore ee federaalka ee lumiyey dastuurkii uu dalku lahaa, ayuu mar kale yidhi wasiirka warfaafinta Puntland. Dhinaca kale waxa uu wasiirku weerar afka ah ku qaaday xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Puntland ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay gabeen mas-uuliyaddii saarnayd iyo matalaadii looga baahnaa. Annaga xaqeena ayaan ka hadlaynaa, xildhibaanada iyaga ayay u taalaa waxa ay ka hadlayaan iyo meesha ay geynayaan matalaadooda. Ma jiro dunida qof xildhibaan ah oo la doortay oo haddana mucaarad ku noqday meeshii laga doortay, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Puntland ayaa horay xiriirka ugu jartay dowladda federaalka Soomaaliya sababo la xiriira meelmarintii wax ka beddelka dastuurka oo uu si weyn uga carooday madaxweynaha maamulkaasi, Saciid Cabdulaahi Deni. Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaaye, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta wafdi culus u dirtay dalka Turkiga si uu uga qayb galo wadahadallo cusub oo u bilaabanaya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ay martigelinayso xukuumadda Ankara. Wafdiga maanta u baxay Turkiga ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo ka qaybgalaya.
Wadahadallo cusub oo ay xiisadda taagan ka yeelanayaan Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo ka dhalatay heshiiskii badda. Qoraal kooban oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in Turkiga uu dhexdhexaadinayo wadahadalladan, balse lagu sheegin wax ajando ah marka laga tago inay isugu tegayaan magaalada Ankara. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u safray caasimadda Ankara ee dalka Turkiga oo ay uga qaybgeli doonaan wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay dhexdhexaadinayso dowladda Turkiga, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Waxaa kale oo lasii raaciyey, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an mabaadi'deeda adag ee ilaalinta midnimada dhuleed. Wararka kale oo madax bannaan ee aan helayno ayaa sheegaya in ujeedka wadahadalladan uu yahay in lagu soo afjaro xiisadda ka dhalatay is-afgaradka ay Itoobiya la gashay Somaliland ee lagu sheegay in ay ku aqoonsanayso, ayada oo uga bedelanaysa dhulbadeed ay ka dhisato dekad iyo saldhig ciidan. Sidoo kale, wadahadalladan oo muddo ay ka taagnayd caqabad ayaa waxaa labada dal ogoleysiiyey dowladda Turkiga oo muddo bil ah waday dadaal ay isugu keenayso Muqdisho iyo Addis Ababa. Waxaana jira warar sheegaya in sidoo kale ay dalal kale gadaal ka riixayaan oo Maraykanka uu ka mid yahay. Waxaa dhinaca Soomaaliya u matalaya wafdi uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, halka Itoobiya uu wakiil u yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, kaasi oo shalay gaaray magaalada Ankara. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in Itoobiya ay diyaar u tahay in ay ka laabato is-afgaradka Somaliland, halka Soomaaliya la filayo in ay Itoobiya u ogolaato in ay ka kirayso dekad ganacsi. Soomaaliya marna ma ogolaan doonto saldhig ciidan badeed, ayay xoguhu sheegayaan. Waxaan caddayn habka loo maamuli doono dekeddaasi. Itoobiya ayaa sida la sheegay doonaysa in ay dekeddaasi ayada maamusho, balse weli ma cadda haddii ay Soomaaliya ogolaan doonto iyo in kale. Xogta ayaa intaa ku daraysa in Itoobiya ay isha ku hayso dekadaha Baraawe iyo Hobyo midkood. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in kooxda Al-Shabaab fursad ka heli karto ka bixitaanka Soomaaliya ee ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, oo la filayo in ciidanka qalabka sida ay ku wareejiyaan ammaanka guud ee dalka. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom, Genaraal Michael Langley, ayaa walaac xoogan ka muujiyey ka bixitaanka xilligan ee Soomaaliya ciidanka nabad ilaalinta u jooga. Waxa uuna sheegay in Al-Shabaab weli jirto khatarteeda. Waxa uu sheegay generaalka in kooxda Al-Shabaab ay isku dayi karaan in ay la wareegaan Soomaaliya haddii ciidamada nabad ilaalinta u jooga ay ka baxaan dalka. Saameyn weyn ayay ku yeelan kartaa bixitaanka ciidamada Midowga Afrika amniga gudaha Soomaaliya, waxaana Al-Shabaab weeraro ay ka fulin kartaa Muqdisho iyo meelo kale. Balse waxaan ku rajaweynahay in dowladda Soomaaliya ay fahamsan tahay khatarta imaan doonto xilliga kala guurka lagu jiro, ayuu yidhi taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom, Generaal Michael, ayaa sheegay in Soomaaliya hadda ay ku jirto marxaladii Afghanistan oo kale, oo markii ciidamada nabad ilaalinta u joogay ka baxeen ay la wareegeen kooxda Daalibaan. Generaalka ayaa sidoo kale sheegay in kooxda Al-Shabaab laga adkaan karo haddii shacabka Soomaaliyeed ay taageeraan ciidankooda iyo dowladda. Waxuuna xusay in Al-Shabaab hadda ay lumiyeen kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Hadalkan ka soo yeeray Maraykanka ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay dalbanayso in ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay dalka ka baxaan, laguna wareejiyo amniga ciidanka qalabka sida. Dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaan. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, fadlan subscribe saar janaalkeena, kadibna furo gambaleelka si wararkeena uu kuu soo gaaro. Markana, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Bashiir Macalin Cali, ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadii ay qaaday shirkadda Premier Airlines, taasi oo soo iibsatay diyaarad cusub oo diyaar u ah inay la tartanto diyaaradaha adduunka. Waxaa dhiiragelin iyo bogaadin mudan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhiiratay maalgashiga iyo iibsiga diyaaradaha, ayuu yidhi Bashiir Macalin Cali oo warbaahinta la hadlay. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in maalgashiga ay samaysay shirkadda Premier Airlines ay ka dhigan tahay horumar weyn oo uu dalkeena ku tallaabsaday, wuxuuna sheegay inay taasi keeni doonto koror dhaqaale iyo fursad shaqo abuur u noqon karta dhallinyarada Soomaaliyeed. Diyaaradaha ay milkiyadoodu leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed, sidoo kalena haysta taargada Soomaaliya, waxay u duuli doonaan caalamka intiisa kale sida diyaaradaha dowladaha kale ay u yimaadaan dalkeenna.
Tani waxay fursad muhiim ah siinaysaa fududeynta isu socodka iyo isdhaafsiga duulimaadyada, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Wuxuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey agaasimaha: "Waxaan mar kale bogaadinayaa tallaabada taariikhiga ah ee shirkadda Premier Airlines ay ku soo iibsatay diyaarad cusub si ay ugu tartanto suuqa iyo qadadka duulimaad ee dunida." Ugu dambeyntii, agaasimaha ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashi ku samaystaan arrimaha taransboorka dhulka iyo cirka, sidoo kalena ay ka faa'iideystaan maalgashiga garoomada diyaaradaha, jidadka iyo buundooyinka. Shirkadda Premier Airlines oo ay ku midaysan yihiin ganacsato Soomaaliyeed ayaa shalay Muqdisho ka soo dejisay diyaarad leh calanka Soomaaliya, islamarkaana ka shaqayn doonta qeybo ka mid a dunida. Waana markii ugu horreysay oo diyaarad leh calanka Soomaaliya la hirgeliyo kadib burburkii dowladdii hore ee Soomaaliya. Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhintay, tobanaan kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii qaraxyo isxigxigay oo ay fuliyeen koox dumar lagu qaaday goob ay ka socotay xaflad aroos, isbitaal iyo tacsi magaalo ku taala gobolka Borno ee dalka Nigeria. Saddex qarax oo isxigxigay ayaa ka dhacay magaalada Gawoza ee gobolka Borno oo dhacda xadka Cameroon, sida uu sheegay afhayeenka booliska gobolka Borno. Mid ka mid a weeraradaasi oo dhacay abaar 3:45 oo galabnimo, haweeney ilmo dhabarka ku sidata ayaa ku qaraxday goob ay dadka ku badnaayeen oo baabuurta la dhigto, sida uu afhayeenka sheegay. Ismiidaamiyaasha ayaa la sheegay in sidoo kale ay la beegsadeen isbitaal ku yaala isla magaaladaasi. Weerar kale ayaa markii dambe lagu qaaday aaska dadkii ku dhintay qaraxii arooska, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Ilaa hadda 18 dhimasho ah oo ka kooban caruur, rag, dumar iyo haween uur leh ayaa ka dhashay qaraxyadan. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay dad ka badan 19 qof, kuwaasi oo qaarkood dhaawacyo culus qaba. Xubin ka tirsan maleeshiyaadka gacan siinaya ciidamada militariga ee Gawoza ayaa sheegay in laba ka mid a saaxiibadooda iyo askari sidoo kale lagu dilay weerar kale oo lagu qaaday goob ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka dalka Nigeria ayaa la wareegay deegaanada ay weerarada ka dhaceen, waxaana qaraxyada dadka badan lagu laayay lagu eedeeyey kooxda Boko Haram ee weerarada ka geysta gobollada dhaca dalka Nigeria. Waa hagaag, warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.